Kulankan oo lagu hadlayay wada shaqaynta maamulka degmada Beledweyne iyo gudoomiye waaxeedyada xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Beledweyne, iyadoona kulanku ka dhacay xarunta degmada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Qalaafow ayaa sheegay in maamulkiisa uu diiradda saari doono wada shaqaynta bulshada xaafadaha magaalada Beledweyne iyo maamulka, isagoona dhammaan gudoomiye waaxeedyada ka codsaday inay sii laba jabaaraan wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka degmada Beledweyne. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay ballaarin ku samayn doonaan xaafadaha Beledweyne.
Maanta halkan waxaa fadhiya afarta xaafado, xaafad ka mida la yidhaha xaafadda Kooshin, maamulkeedii uu guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Kooshin uu hogaaminayo. Waxay la shaqeeyaan xafiiska maamulka degmada Beledweyne. Xaafaddaasi waa xaafadaha waaweyn ay ka mid tahay xaafadda Kooshin oo degmada Beledweyne ku yaala. Xaafaddaasi guddigu ka shaqeeya tiradeeda wuxuu yahay dad aada u badan. Waxaan iskugu nimid maanta dadkaasu shaqada ay ka hayaan xaafadda. Waa xaafadda aada u weyn, loogana shaqeeya bulshada reer Beledweyne, kuwooda danyarta ah, kuwooda muxuu ahaaye u baahan gargaarka. Waa dhowr iyo toban degmo waaye. Waxaana yeelay muxuu ahaaye waa caasimadii Soomaaliya. Degmadan Beledweyne afarta xaafadood, xaafadkaas waxay gaari doontaa intana caasimad ay noqoto, afartii xaafadood ay noqdaan degmaha gaari doona insha Allahu tacala haddii la raalli ka dhigo. Wada shaqaynta ay laleeyihiin maamulka degmada Beledweyne xaafadan halkan fadhiso waan ugu mahad celinaynaa.
Tan iyo markii lasoo magacaabay Maxamed Cabdi Qalaafow gudoomiyaha degmada Beledweyne, waxa uu waday dadaalo uu dib ugu soo celinayo wada shaqayntii dowladnimo ee dhex marta shacabkii maamulka degmada Beledweyne. Maxamed Cabdi Qalaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa keenay qorshooyin kala duwan oo ka bedelan maamuladii hore u soo maray degmada, ayadoona horumaro kala duwan uu ku tillaabsiiyey tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.